Waxaa bada saaka dharaartan kuwa iyagu gabashale ishaaracyada magaalooyinka Somaliland ku muujinaya sawir 28 sannadood kadib jawaab u noqon kara dareenka dhabtaa ee shacab la meel loo jiheeyo. Waa Burco tani. Waxay bandhigayaan inay la dareen yihiin Cabdiraxmaan Aaryare oo xabsiga Hargeysa ugu jira doonista calan aan cidina ka lahayn. Waxay dunida gaadhsiinayaan dhawaaq ka dhana muranka meytida xabaalaha ku jirta iyo qaar ka mida kornayladii SNM.
Waxa weeyaan, Soomaaliya kala goynteeda ma ogolin, horena umaanaan ogolayn oo annaga xornimada keennay. Dadka Soomaali diidkaana oo maanta calankan ka cararaya waa kii loo dhinto, dhiigga iyagu u qubtay, aanu Soomaaliya ugu soo halganay. Waxa weeyaan, calankaasaanu haddana ku dhimannaa, awalna ku dhimannay, haddana u taagannahay.
Isla barigee Ceerigaaba waatan, iyana maaha tii aad ogey. Waxay huwan yihiin calanka xilligan cabsida ku ah kornaylada Kulmiye. Way dhawaaqayaan, waxay kor u leeyihiin "Soomaaliya Soomaali baale."
Waxaan nahay Soomaali dhaba. Waxaan ku dhaqannahay magaalada Ceerigaabo. Soomaalinimadayada nagu weyn. Meel kasta shacabka Ceergaabo soomaalinimadaa ku weyn. Waxaan leenahay dadka waxa weeyaan Ceergaabo 18 May baa laga xusaya iyo Ceergaabo dadka ku nool waa waxa weeye waa maalin, waa dad maalin qaran oo 18 May ah xusa. Waa been. Soomaali baanu nahay, soomaalinimaana nagu ogtihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh, halkudhigasaanuna taaganahay.
Boorama, inkastoo shaaracyada ciidamadu daadsan yihiin, inkastoo warwar laga qabo kacdoon dadweyne ay daris leeyihiin, waxay karaankooda culays kastoo dusha laga saaray muujinayaan diidmada afduubka.